Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan ayaa ka bilowday gudaha magaalada Baydhabo, duleedkeeda iyo deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Bakool. Maxaa soo kordhay? Waa maxay dhaqdhaqaaqyadan ciidan oo labada dhinac ay sameynayaan? Waa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo garabsanaya kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee hadda la shaqeynaya hogaamiyaha xisbiga GSP ee deegaanada Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyo dhinaca kale ama darafka kale oo ah ciidamadii Daraawiishta Koonfur Galbeed ee duleedka Baydhabo u aaday dib u xoreynta deegaanadaasi, daacaddana uu ahaa madaxweynihii xukunka xoogga looga eryaday ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida aada la socotaan, 30-kii bishii saddexaad ee sanadka 2026 dowladda Soomaaliya ayaa awood ciidan ku maquunisay madaxweynihii toddobada maamulaya deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wixii markaa ka dambeeyey, Baydhabo iyo deegaanada dhaca waxa ay la daalaadhacayeen xasilooni darri, amni darri iyo sidoo kale tacadiye ay la kulmayeen shacabka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waana midda keentay in ciidamadaasi duleedka aaday in ay dadaal xoogan ku bixiyaan sidii ay deegaanadaasi dib ugu soo laaban lahaayeen, walow dowladda federaalk Soomaaliya marar kala duwan iyo gooro isdaba joog ahi ay halkaasi geysay ciidamo kala duwan oo isugu jira Gorgor, Haramcad iyo qeybo ka tirsan ciidanka Danab, kuwaasi oo loogu talagalay inay xaqiijiyaan amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Maxayba xaqiijiyaanba, waxa ay iyaguna qeyb ka noqdeen amni darada deegaanada Koonfur Galbeed, sida qaar kamid ah shacabka deegaanada, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ay ku cataabeen in dhibaatooyin bareer ah ay kala kulmayeen ciidanka Haramcad ee halkaasi fariisimaha ka sameystay. Haddaba maxaa soo kordhay? Sidaad la socotaan, duleedka magaalada Baydhabo waxaa ku sugan ciidamo aada u tiro badan oo kumanaan gaaraya, kuwaasi oo marba marka ka dambeysa sii kordhayay maalmihii tegay, waxaana ku biiraya mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan, kuwaasi oo qeyb ka noqonaya garabka taabacsan madaxweynihii xukunka xoogga looga eryaday ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hadafka ciidankaasi ay halkaa u joogaan ayaa ah sidii ay mar kale dib u qabsan lahaayeen maamulka xukunka iyo sidoo kale nidaamkii ka jiray deegaanada Koonfur Galbeed, iyaga oo damacooda ugu weyn uu yahay inay ka saaraan hogaamiyaha dowladda federaalk Soomaaliya ay geysatay deegaanada Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasi oo isaguba dhammaadka toddobaadkii taga carabka ku dhuftay in Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed ay ka jiraan amni darri, cabsi xooganna ay ka jiraan. Waxa ugu weyn ee hadda soo kordha ayaa ah in qeybo ka tirsan gobolka Bakool lagu arkay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee xukunka laga xayuubiyey, islamarkaana taabacsanaa maamulkii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliya Shubka. In dhawaanahan wuxuu ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo, ilaa gobolka Gedo ayuu u dhexeeyay. Haddase waxa uu soo caga dhigtay deegaano ka tirsan gobolka Bakool, halkaasi oo uu ka bilaabay abaabul ciidan oo uu ku doonaya in ay iyaguna gulufkooda banaanka ula soo baxaan, islamarkaana ay muujiyaan in duleedka Baydhabana ay ama duleedka gobolka Bakoolna iyagu ay joogaan, halkaasi oo iyaguna qeyb ay ka noqonayaan halganka la doonaya in deegaanada Koonfur Galbeed ay ku xoreeyaan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, waa sida ay aaminsan yihiin. Sida dhowaan aan tibinaba, qeybo ka tirsan gobolka Bakool waxaa ka bilowday kacdoonno looga soo horjeedo maamulkii Aadan Maxamed Nuur ama maamulkan xisbiga GSP u geystay deegaanada Koonfur Galbeed ee uu garwadeenka ka yahay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Hase haatee, qorshaha hadda ka socda deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Bakool ayaa muujinaya mid looga soo horjeedo maamulka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Dhinaca kale, taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Genaraal ama sareeyagaas Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliya Shubka, ayaa hadda si rasmi ah ugu biiraya jiidaha hore ee dagaalka, isagoo hadda ku sugan qeybo ama deegaano dhaca gobolka Bakool. Inkastoo deegaankaasi la qariyay, isku dayo kala duwan oo aan sameynay si aan u ogaano halka uu rasmi ahaan ku sugan yahay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, haddana ah hogaamiyaha ugu sareeya ee horkacaya ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee duleedka Baydhabo u jooga dib xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed, haddana ka bilowday kacdoonkooda qeybo ka tirsan gobolka Bakool. Taliyii Shubka ayaa hadda wada abaabul ballaaran oo la doonaya in gulufkooda colaadeed ay ku gaaraan deegaanada ama guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhowaan waxaa arkayseen qeybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, sida aad muuqaalada uga jeedaanba, ka bilowday kacdoon looga soo horjeedo maamulka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Banaanbaxyo ayaa ka dhacay degmada Marka.
Ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo si toos ahi ay shacabka ugu carab dhawaaqayeen inay kasoo horjeedaan maamulka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Marka waxaanu dhihi karnaa degmadii ugu horeysay ee si bareera uga soo horjeesatay maamulka ama nidaamka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha xisbiga GSP, ay geysatay deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hase ahaatee hadda kacdoonka waxa uu ka bilowday qeybo kamid ah gobolka Bakool, waxaana hadda ku sugan taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareegaas Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliya Shubka, kaasi oo kamid ah saraakiisha daacadda u ah ama taageersan hanaankii maamulkii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana uu hadda abaabul iyo gulufyo xoogan uu ka bilaabaya qeybo ka tirsan gobolka Bakool, taasi oo muujinaysa in labada dhinacba ay culeys xoogan saarayaan maamulka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Sidoo kale waxaa xusid mudan in saacadihii ina wedaartay halkaasi ay gaareen wasiiro hore uga tirsanaa maamulkii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale qaar hadda ka tirsanaa baarlamaankii doorashada qof iyo codka lagu soo doortay ee deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo hadda aan ogaanay inay ku bireen ciidanka daraawiista ee duleedka Baydhabo u jooga dib u xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed. Dhinaca kale markaan eegnana dowladda federaalk Soomaaliya, ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo garabsanaya ciidanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee sida tooska ah uga amar qaata Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa iyaguna bilaabay abaabul xoogan iyo sidoo kale in ay xaqiijiyaan amniga magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Ciidankan isku dhafka ah ayaa si adag u adkeynaya amniga caasimada kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed ee Baydhaba, iyaga oo bilaabay howlgallo ballaaran oo lagu xaqiijinayo xasiloonida caasimada ama xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Baydhaba waxa ugu weyn ee amnigeeda loo adkeynaya ayaa ah si aysan usoo gaarin ciidanka daraawiista Koonfur Galbeed. Haddii ay dhacdo in ciidamada daraawiista Koonfur Galbeed ay la wareegaan magaalada Baydhaba, taasi waxa ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba ay si fudud ula wareegi karaan deegaanada kale ee Koonfur Galbeed. Bakoolna haddaba ay ka bilaabatay, gobolka Shabeellaha Hoosena degmada Marka iyo deegaano kale oo dhaca gobolkaasi ayaa iyaguna waxaa la sheegay inay joogaan ciidamo si toosa uga amar qaadanaya madaxweynihii xukunka xoogga looga eryaday ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa muujinaya kalsooni darro midii ugu xooganeed. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo hadda garwadeenka ah ayaa walaa xoogan ka qaba in magaalada Baydhabo uu sii joogo, taasi oo ka dhigan in markasta ay dhici karaan dagaal in ay soo qaadaan ciidanka daraawiishta dib xoreynta u jooga deegaanada Koonfur Galbeed. Su-aalaha ugu badan ee madaxtooyada Koonfur Galbeed isweydiinaysa waxay tahay: sidee bay ku suura gashay in saraakiil ciidan, gaadiid dagaal iyo mas-uuliyiinba ay ka baxaan magaalada Baydhabo oo si toosa ay u gaaraan duleedka magaalada Baydhabo, taasi oo muujinaysa inay wada shaqeyn ka dhex jirto ciidamada hadda la sheegaya inay la shaqeeyaan Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kuwaasi oo hadda ku sugan qeybo ka tirsan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, waxaana halka ku wehelinaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waa mid ka mid ah su-aalaha isweydiinta mudan: sidee bay ku suuragelaysaa in magaalada Baydhabo gaadiid dagaal, mas-uuliyiin iyo saraakiil ka baxaan, gaaraan goobta ay ku sugan yihiin ama furimaha ay ku sugan yihiin ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? Sida aan shalay tibinay, madaxweynihii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen dhowaan waxa uu socdaal ku tagay Addis Ababa, inkastoo wadahadallo ula soo qaatay mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda iyo dowladda Etoobiya, laakiin laguma guuleysan oo natiijo rasmi ah kama aysan soo bixin. Itoobiyana waxay sheegtay in Cabdicasiis uu dib uga laabto magaalada Nairobi ilaa dowladda federaalk Soomaaliya ay go-aankeeda dib uga laabanayso. Lama xaqiijin, laakiin go-aankaasi waxa uu yahay isbedelka la doonaya inuu ka dhaco deegaanada Koonfur Galbeed. Hase ahaatee ee Baydhabo iyo sidoo kale qeybo ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa hadda waxa ay farta ku gogdan tahay in gobolka Bakool iyagana ay ka bilowdaan kacdoonno xoogan oo looga soo horje, inkastoo dhowaanahan baraha bulshada lagu faafinayo warar sheegaya in taliya Sandheere oo loo magacaabay birmadka khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay isaga iyo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, walow ilaa ay hadda khilaafkooda uu cirka isku sii shareeraya marba marka ka dambeysa, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in waawaan la kala dhexdhigay taliyihii ama loo magacaabay taliyaha birmadka ee Sandheere iyo sidoo kale Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Arrintan haddiiba ay sii taagnaato, waxay muujinaysaa in gobolka Bakool iyo deegaanada dhaca gobolkaasi ay si toosa uga soo horjeesan doonaan Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha xisbiga GSP u wakiilatay deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhinac kalena, duleedka Baydhabo ciidamadii daraawiishta ku sugnaa ayaa iyaguna wada dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku doonayaan duulaankoodii ugu dambeeyey inay ku qaadaan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Shacabka ayay dhowr jeer oo kala duwan u digeen inay ka baxaan magaalada Baydhabo. Fariintan ayaa ka mid ah fariimaha ka yimid duleedka magaalada Baydhabo ee shacabka looga digayo inay ka baxaan ama ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, si magaalada Baydhabo ay iyaga iyo sidoo kale ciidanka dowladda isugu soo haraan, halkaasina ninkii awood leh uu ku itaal roonaado. Waana mid ka mid ah qorshayaasha ay doonayaan ciidanka daraawiishta inay ku gaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed.
Kuwa dambiisha lagu keenayna si sharci daray ku joogaan. Qof dambiil lagu keenay meel ma joogi karo, asigana waa ogyahay. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed guulaysta. Nimanka meesha joogaan waa niman Soomaaliyeed oo soo duulay waay. Dowlad xataa laguma tilmaami karo. Dastuurkii Koonfur Galbeed iska lahayd, dowladnimadii Koonfur Galbeed iska lahayd, madaxweynihii la doortay, xafiisyadii meesha ka jiray, institutionkii guud ahaan Koonfur Galbeed iska lahayd ayaa lagu soo duulay. Haddii uu dowlad yahay oo nidaam rabo Xasan Sheekh, oo dowladnimoba korkiisa ku jirto, qori ma soo qaateen, beebo ma soo qaateen, Xamar kama soo baxeen, Baydhabona kuma soo duuleen. Soomaali waxay ku heshiisay wax la yidhahda federaalism ayay ku heshiisay. Federaalismka nin walbaba maamul hoosaadkiisa in loo daayo, maamul hoosaad walbana dastuuruu leeyahay. Dastuurkeeni ayaa nalagu dilay, nalaguma dileene daciifnimadeenaa la arkay. Jubbalandaa lagu duulay, hal maalin lama joogin. Waad aragteen ciidamadii Soomaaliya sharafta badnaa Kenya la geliyey. Annaga maa ka liidan? Aabbiyaashan maa aabbiyaashood ka fiican? Hooyayaashan hooyaankooda maa ka fiican? Sababta aan u yeelayn Baydhabo afkeeda aan u fadhina maxay tahay oo 1 kilomitir noo jirto? Annaga maa nacasaa? Baydhabaa nalaga rabaa inaan aadno. Lama joogaayo. Midka joogana si sharci daruu ku joogaa, kuwa dembiisha lagu keenayna si sharci daray ku joogaan. Qof dembiil lagu keenay meel ma joogi karo, asigana waa og yahay, usu naftiis ba ogyi. Marka waxaa nalaga rabaa geesinimaa nalaga rabaa, ragnimaa nalaga rabaa. Waddankan waa difaacdeen, waa u diideen bannaanka inay soo baxaan, laakiin magaalada ma seena looga haysanaya. Nidaamkiyaa dhisan, madaxweyneheni waa maqan yahay, dowladdii siday u dhisan tahay, baarlamaanka sidii u dhisan yahay, wasiiradii sidii ay u dhisan yihiin. Maxaa nalaga rabaa? Waxaa nalaga rabaa dalkii inaan dadkii ka difaacno, nimankan cadow ku soo duulay inaan ka bixinaa nalaga rabaa. Marka fariin waxaan u dirayaa nimanka meesha joogo oo wiilasheennii ah oo sida khaldanna ku yimid: war xabaddeen idima karto, xabaddeen idima karto, dhinac uga leexda. Ciidamadii geesiyaasha ah Koonfur Galbeed kuwan waay. Ciidan kaleoo meesha lagu ogyahay male, ciidamo burcda meesha jooga, dad Soomaaliyeed waay. Weliba maba rabnaba qofna inaan dilno. Dowladdii sharciga aheyd waay dowladdan, bannaanka ma joogeyso. Meeshii ay ku shaqaynaysay, meeshii ay ku shaqayn doontay tegeysaa. Ninkaan rabin marka dhibaato inaan rabin, annagu dhiiggaagana ma rabno, dhibaatadaan ma rabno. War bannaan meesha.
Ilaa hadda ma muuqato waanwaan iyo dhaqdhaqaaqyo ay wadaan odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo hadda qaarkood ayaa la sheegayaa in uu afkiiba juuqda kabay, ma taasi oo ka dhigan hanaanka maamulkan lagu dhisay saami qaybsiga iyo sidoo kale in ay kasoo horjeedaan geedi socodka siyaasadeed loo gardaadinayo deegaanada Koonfur Galbeed. Waana midda ka keentay inay ka gaabsadaan xaaladda ka taagan duleedka magaalada Baydhabo iyo gudaha magaalada Baydhabo, oo hadda cabsi xoogan ay ka qabaan maamulka cusub ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee uga wakiilatay xisbiga GSP deegaanadaasi, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Akhyaare, intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya ee nabadgala.